Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-kan subscribe saara, muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu isku dayna xagga hoosaad nagu rabtaan. Soo dhawaada mar labaad reaction cusub. Hees baan rabnaa inaan reaction ka bixino. Heestan waxaa soo qaaday wiil la yidhaahdo Socdaal oo TikTok caanka ah. Waa heestii labaad oo soo qaaday. Heestiisa hore reaction kama aynaan bixin, tana aynu isku dayna inaan reaction ka bixino, runtana aynu u sheegno. Wuxuu ku saxaynaa ku nidhaa waxaasaad ku saxan tahay, waxuu ku khaldan yahay inaynu nidhaa waxaasaad ku khaldan tahay, soo maa? Soomaalidu runta iskuma sheegto, xadhkaha isgoysaa. Qofkii heesi karayna waxaad tidhahdaan ma heesi karaysid, kii aan heesi karayna masraxay kusoo khasbaan waxay idhahdaan waad heesi kartaa, hore u soco, hore u socona waa waxayna waa shay waan isqabanaynaa, runta isku sheegaynaa, soo maa? Soo dhawaada. Bal waa inagana muuqaalka ila fiirsado, ila daawada. Faar miidhan baynu dabagelanaa, faar miidhan.
Kii Socdaal see rabtaa in the beat shalalalalalalalala adayaaba.
Heestan waxaa ku socda Kii Socdaal adaa yaabaya shalalalala. Intaa waxaa laga soo draafgareeyey oo laga koobiyeeyey Sharma Boy, heestii isaga iyo Ninidhaasa wada qaadayeen. Ho dee kunkan waa laynanaan, heestaasi ku jirta soo meedaan garan. Markaa halkaas waan ku haynaa, halkaas faar horena waan ku haynay oo aad iska ohinaysay ood lahayd shit oo aad kasoo kobiyeysay walaalkii Sharmo, soo ma? Markaa halkaas intaana waa ku haynaa, faartu waa ku daba soconaysaa, soo maaha? Aynu ku socono.
Igude fanka igude, igude fanka igude, anigoo ii baahanye igude, wir ii celishu baa ku dhashay igude.
Ukaadi, igu day fanka, igu day, igu day fanka, igu day, anuu ii baahan yahay, igu day, shuubaa ku dhashee. Halkan cay baa ku jirta, soo maaha? Waxaan arkayay dad badan oo lahaa wuxuu ku heesayay yacni wax aan munaasib ahayn. Runtii heestiisa hore wax badan baa ku jiray, cay kuma jirin, laakiin tan cay baa ku jirta, shuubaa ku dhashay iyo balaayaa ku dhashay iyo wax noocaasa, soo maaha? Marka intaasna fankana kugu dayn mayno, waan kaa qabanaynaa. Waxaan ku leenahay walaalo, TikTokaaga iska dhex joog, ha iskalifin. Laa yukallifu Allahu nafsan idaa wascahaa. Ilaahay wuxuu yidhi ha iskalifina, anigu idimaan kalifin. Dadkana been bay kuu sheegayaan, hadhow tole dadka commenti kusoo qorayaan, waar ilma adeerayaan, waad ka xuntay horumarkiisa. War horumarkiisa kama xunin, wanaagiisa aan jeclaan lahay. Haddii 200,000 oo hablood baa yani muuqaaladiisa soo qaadanayay oo intay yani sidan Ilaahay u uumay intay shabahaan heestiisii soo qaadanay, soo maha? Marka waxaasoo mistake iyo waxaasoo khaladiba ma imaadeen haddii aanu fan ka imaadeen, soo maha? Marka TikToka in adeero iska joog, been kuu sheegi mayne. Fan adiga lagaagama baahna. Fankii waxaa tahay dadka inta soo socdaan godka inta saa ugu qodeen aasay, geedna ka dul beeray, soo maha? Geed weliba la idhaahda garanwaa oo reer waqooyi garanwaa u yaqaanaan ayaad ka dul beertay, soo maha? Fanka gebigiisiiba. Bal aynu ku soconayna marsha.
Fanka igude, igude fanka igude, anigoo ii baahanye igude, wir iga celishu baa ku dhashe. Waxani waa qoraal sawqan socdaal aaway sargaal, dad baa igu wada dagaal oo ila raba gadaal labdhac gantaal ha noqdan fiigtaal. War yaa amar yaa waaya qamar, waa aniga ciyaal Xamar. Aaway ciyaal barmuudo, yaa soo caba isbarmuuto ama furulaato, gabadhuu maaha sharmuuto, ha ku dilin kashawiito.
Aan furlaato, gabadhu maaha sharmuuto. Anigu waxaan lagu heesay garan maayo, soo maaha? Gabadh aada u weyn oo lahaa shil bay gelisay nin bajaajlaana, meesha waa ka muuqataa oo waa idinka arkaya inay wax wareejinaysaa, inaan shaqay shuqul ku lahayn, soo maha? Marka Ilaahay khayr ha ka dhige, tan hees maaha, waa la kalifay ninka. Ereyada waxaa sameeyey baa lagu yiri CK, KCK iyo CK kale inuu yahay, Allahu aclam, laakiin dadku waxay lahaayeen KCK baa sameeyey ninka youtuberka ama Cumar Kirshaadba sidaa u taqaanaan. Dee wallaahi been ii sheegi maaye, heesihii waa la kubsaday, noloshay ku qabteen, noloshay ku qabteen, runtaan idiin sheegaya.
Yaa soo raaca kushineeto oo soo qaada shamiito, hadalkaygu maaha shineemo, ha u maaleenbo samiito, bahalku waa kashiito.
Soomaaliya ha noolaato. Waxbay saa wareejinaysaa inantaasi. In hablahana runtii mid baan leeyahay, horta inan baa tahay, inanna waxaa fiican inay asturnaato. Ifan haddii aabad yani waxyaalahan oo kale sameynayso, waxa suuragala inaad meelaha asturan ku sameyso, laakiin kamarad horteed Inaad waxaan ku samayso ood weliba socdaal la samayso waan kasoo horjeedaa anigu, soo maa? Marka hablo, idinkuna sharaftiina ilaashada. Haddaydaan sharaftiina idinku ilaalin, cid ilaalin mayso, beedii sheegi baaye, soo maa? Marka waxaa fiican inayn runta isku sheegno. Dad badan baa lahaa "Keep going, hadduu fankaa kuu baahan fan nooleeye." Dad baa u ololeynayay inuu fanka inankan imaado, soo maha? War ilma adeerayaal, run baan ii sheegayaa, wallahi magaalooyinka qaar ee Soomaalidu degto, dadka ugu codka macaan leh haddii aad daawato Muqdisho Got Talent, Hargeysa Got Talent, Jigjiga Got Talent, waa la qabtaa, sanadkiiba mar baa la qabtaa. Dadka ku jira haddaad aragto codka ay leeyihiin iyo luuqda ay leeyihiin, haddana fanka ka xishooda inay imaadaan, waad aragtaan. Marka dee fankiiba indha adaygu weeye. Haddaad indha adag tahay, fanku wuu ku wadaya niyo, beedii sheegi maayo, ood inana soo kaxaysato, kaa hor ciyaartoy, kaa hor nikiso, soo maha? Inantaasaa markaa la daawanaya, adiga laguma daawanaya micnaheedu wey, soo maha? Inamarsha.
Cali Cali, waxaad tahay caruur, waxaad ka liidataa nyaanyuur.
Inta farta gacanta la geliya, "Caali Caali, waxaad tahay yaanyuur, waxaad ka liidataa maxay?" Wax noocaasa. Waxaad tahay caruur, waxaad ka liidataa yaanyuur, yacni bisad baad ka liidataa. Garamaayo dee anigu filinkan anigu garamaayo, run baan idiin sheegayaay, waxaan anigu fahmi maayo niyo.
Ciyaar TikTok kulligood waxay ku dhaheen yur yur yur.
Ka qeylisiyo qofka ka dhawaajiyey. War ilma adeer, runtaan isku sheegno, in laislugeeyo ma qurux badna. Dadkan Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna xar. Waxa Sheekh Mustafaan dhageystay barnaamij maalin uu waday oo uu lahaa Soomaalidu kooga u waalan, ugu yacni qalqaalisan ee aan wax micnale buuran ka hadlayn ayay daawataa, kooda wax wanaagsan iyo mawduuc fiican ka hadlayna kaanama daawato. Marka Soomaalidu waa ninka keliya, dadka keliya tee ee ninkooda waalan daawada, soo maha? Bal daawo, dib ugu noqo heesaha ugu qiimaha badan leh Soomaalida, ee murtida leh iyo maada leh, cidima daawato. Haddaan shuubaa ku dhashay iyo maxay waad macaan tahay iyo linanaan baa tahay iyo shukulaataa tahay iyo ice cream baa tahay, waxaan kusoo heesanaa viewgaygu wuxuu noqonayaa hay, dhiirigelinteedu waxay noqonaysaa waxaan shaqo shaqo ku lahayn, commentiyada laysoo qoraya waxay noqonaysaa budh, soo maha? Marka ma jecla heesta inaan ku dheeraado. Intan hees ma ahe, waa shoodhe hees. Shoodhe hees way ka tagtay, xitaa waa hadhka heesteedii, soo maha? Marka walow ay raab tahay, ereyada qofka sameeyey inuu sii ka yahay, wax buuran ama wax badan oo ka idhaahdo anu garamaayo, ereye ma jiraan. Fidyoguna daawashadiina way fool xun tahay oo wax la daawadaa ma jiro. Qof baaba inta yacni ereyadiisu xumaadaan miisigiisu macaanaada oo miisigiisa lagu qaataa. Qof baaba miisigiisu iyo heesii erey codkiisu xumaadaano, runtii ereyadiisa la qaataa. Qof baaba ereyadiisa wuxuugaba yacni ay liidaatono oo muuqaalkooga la qaataa. Marka muuqaalkiina waa zero level, runtaan idiin sheegayaa, soo maa? Hees codkiina waa zero level, dee luuqna ma jirto, fidhiyo qurux badan lama duubin, ereyna kuma jiraan. Marka maxaynu ku daawanaa? Ya maxaynu ku daawanaa? Dee noo sheega. Haddii laakiin idinku commentiyada aad u qorto anaad tidhahda ilma adeero gacali, adigu talent baad leedahay. Runtaan idiin sheegaya, Socdaal waa nin codkara, weligii yeelahay ma arag dhalinyar runtii dee Muqdisho waqtigan xaadirkaa joogto oo TikTok ama social media ku jira oo sidaa u codkarsan. Waa dadka dhifya naadirka ee ku jira ee codkarka ah ee runtii isagoo wax walba sheegaya indha adayg ku sheegaya ee kamaradana u bareeraya. Waa suuragal inuu barnaamijyadaas iyo challenge-yada iyo runtii prankyada iyo sidoo kale maada iyo qosolka uu ku fiican yahay, laakiin fan adiga lagaagama baahna, Socdaalow, soo maxay? Xumaana igama aha. Qofka wax kuu sheega inaad waa qof ku jecel, soo maaha? Qofka ku dhiirigeliyay waxaanad ahayn kugu dhiirigeliya, qofkaas xarig buu kaa qarab buu kaaga tallaabsanaya, soo ma? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. In aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Heestan waxaa igu maqaalaa in Shiine Culey lagu karbaashayo oo laguhiisa wax lagaga sheegayo. Markaa Shiine Culeyna dee waxaan malaynaya inuu isna fanka lagu soo dhaweynayo. Adna waxaa leeyahay kusoo dhawow. Tan iyo muuqaalka ku kula waxaan kaga tegayaa nooli kulantay.